Beesha kursigan leh waxay taageero u muujinaysaa xildhibaankooda ku soo guulaystay kursiga ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan. Wararkaan maanta idiin hayna waxaa ugu waaweyn beesha iskale kursiga Hoob 86 ee uu ku fadhiyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo war culus soo saartay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana digniin u dirtay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay hadalkii kasoo yaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Tallaabooyinkii ugu horreeyay ee lagu ceyrinayo Francisco Madeira oo uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Iyo waxaan idiin haynaa madaxweynaha Galmudug oo shalay gaaray magaalada Baydhabo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa daawadayaasheena qiimaha badan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Mahadsanid. Beesha iskale kursiga Fahad Yaasiin oo ku guuleystay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya fariin adag u diray. Shilay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka beesha reer Ow Xasan waxaa looga soo saaray war-saxaafadeed lagu difaacayay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86. Beesha reer Ow Xasan ayaa ugu horeyn ka digtay siyaasadeynta lagu hayo kursigooda uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo dhowaan garab ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal uu shaaciyey in dib loogu noqonayo kursigaasi. Kursiga Hoob 86 waxa uu soo maray dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar, waxaana lagu doortay magaalada Beledweyne iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen guddiga doorashooyinka Hirshabeelle iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaana kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha reer Ow Xasan. Qoraalka ayaa si cad loogu sheegay in kursigaasi ay doorteen ergada beesha leh, garwadeenna uu ka ahaa saxiixaha beesha ku matalaya dhaqanka oo isaga soo xulay ergada dooratay Fahad Yaasiin. Waxaan taageeraynaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle oo ahaa in kursiga lagu doortay si cadaalad ah, soona maray habraacii lagu heshiiyey, mana jiro wax cabashaha oo kasoo gaaray maamulka Hirshabeelle beesha kursiga leh ama musharax u tartami lahaa. Waxay xubnaha soo jeedeen guddiga doorashooyinka heer federaal inay ka daayaan siyaasadeynta kursigan oo matalaada beesha ah, iyadoo war-saxaafadeedka taageero ballaaran loogu muujiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ugu baaqeen inuu ka joojiyey gacan bidixeynta uu ku hayo kursiga beeshooda. Xukuumadda Soomaaliya waxay ka hadashay warkii ka soo baxay Cabdicasiis Laftagareen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa si adag uga hadlay warkii ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo uu ku qaaday ra-iisul wasaare Roble, kaasoo ku sheegay in si gaara loogu beegsanayo arrimaha doorashooyinka. Al Cadaala ayaa ugu horeyn beeniyey in ra-iisul wasaaraha uu faragelinayo guddiga doorashooyinka iyo in si gaar ah uu u bartilmaameedsanayo shakhsiyaad afarta kursi ee la xayiray. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble shaqadiisa ay tahay socodsiinta doorashada, waxaana keliya lagu tilmaami karo faragelinta uu qaaday ra-iisul wasaaraha ay tahay inuu qaado waxa keliya ee looga hortegayo ee guddiga lagu kala qeybiyey, carqaladeyn laga dhex abuuray. Tallaabooyinkaasina haddii ay yimaadaan wuxuu ku qasban yahay ra-iisul wasaaraha inuu tallaabooyin qaado. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey madaxweyne Laftagareen ay carada ka tambadisay ayna u cudurdaarayaan maadaama culeysyo badan oo cadaadis hor leh ay saarayaan, taasi oo la fahamsan yahay inay ugu imaaneysa dhanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa Rooble ku eedeeyey inuu isbaaro u dhigtay maamulkiisa Koonfur Galbeed, shuruudaha lagu xiray ay ka mid yihiin in shakhsiyaad uu wato laga dhigo xildhibaan, taas daraaddeedna loo hortaagan yahay kuwa sharciga lagu soo doortay, ayuu sheegay madaxweynaha. Ma jirto cid si gaara xildhibaan qof uga dhigi karta ra-iisul wasaare Roble ama Cabdicasiis Laftagareen. Cidda ay xildhibaan ka dhigan karaan ma jirto. Waxaa jira culeysyo badan oo la saarayo madaxda maamulada qaarkood, ayuu yidhi Alcadaala. Alcadaala ayaa eedeynta ka leexiyey Rooble, isagoo sheegay in qaraarka iyo go-aanada cidda gaaraysa ay tahay guddiga doorashooyinka oo go-aankooda ku saleeya habraaca doorashada, kuwa la xanibay iyo kuwa la fasaxayna ay isku mid yihiin, maadaama guddiga labadaas go-aan uu gaaray sidaasi loo raacayo ayna habboon tahay. Ugu dambeyntii waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in Cabdicasiis Laftagareen tabashadiisa la xallin doono, ra-iisul wasaarahana diyaar u yahay, isagoo sheegay in hadalka ka soo baxay Laftagareen ee la yaabeen shacabka Soomaaliyeed uuna rajeynayo inuu carada ka degto, odaynimadiisana uu ku noqdo. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay gelinkii dambe ka degtay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdiga madaxweyne Qoorqoor oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa u tegay magaalada Baydhabo xal u helidda khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Qoorqoor iyo xubnaha la socday ayaa kulamo la qaadan doona madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan maamulkaasi, waxayna labada dhinac ka wada hadli doonaan Xal u helidda khilaafka taagan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu beegsanayo maamulkiisa Koonfur Galbeed, uuna u dhigtay isbaaro. Waxauna Laftagareen xildhibaanada lagu doortay Koonfur Galbeed ugu baaqay inaysan qaadanin shahaadada xildhibaannimada caddeyneysa. Midowda Musharaxiintana waxa ay taageereen go-aankii lagu ceyriyey Ambasador Francisco Madeira. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey go-aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dalka uga ceyriyey ergeyga gaarka ah guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ciidamada AMISOM, Francisco Madeira. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in Danjiro Madeira dhowr jeer ay ka dalbadeen inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay dhowr jeer dacwad ka gudbiyeen. Warqadda kasoo baxday Golaha Midowga Musharaxiinta waxay u qornay sidan: Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo dhaweynayaa go-aan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee lagu dalbaday in dalka muddo 48 saac gudahood uga baxo Danjiro Francisco Madeira, oo ahaa ergeygii gaarka ahaa ee guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM. Goluhu wuxuu rumaysan yahay in go-aanka ra-iisul wasaaruhu uu ahaa mid loo baahnaa, si kafiirsi lehna looga baaraan degay si loo xaqiijiyo madax banaanida dalka iyo inaan la aqbalin xagaldaacin howlaha nabadgelyada ama hurin khilaaf siyaasadeed ee Soomaaliya dhexdeeda ah. Goluhu wuxuu marar badan ka dalbaday Danjiro Francisco Madeira inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha Soomaaliya, iyadoo horey dacwad qoraal ah oo kalan ah ay u gudbiyeen Midowda Afrika, gaar ahaan Golaha Nabadgelyada iyo Amniga, Peace and Security Council, madaxdooda oo booqasho ku yimid dalka. Goluhu wuxuu ammaan ballaaran u jeedinayaa Ururka Midowga Afrika dadaalada ay ka wadaan Soomaaliya. Wuxuu ku boorinayaa inay soo magacaabaan ergey xoojiya xiriirka Soomaaliya, hufnaan iyo sumcad leh, dhexdhexaad ka noqda khilaafaadka siyaasadeed, taageerana geedi socodka nabadgelyada Soomaaliya. Goluhu wuxuu ku baaqayaa dardargelinta jadwalka doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee loo ballansan yahay 14-ka bisha Abriil, wuxuuna rajeynayaa in doorashadu ku dhacdo muddada loogu talagalay, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, weerar madaafiic ah ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Itoobiya. Xubno ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya oo ka tirsan kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda qaarkood oo ku dhacday xerada ciidamada Itoobiya, balse caddeyn rasmi ah lagama hayo khasaaraha rasmiga ee gaaray ciidamada Itoobiya. Ururka Al-Shabaab oo ka hadlay madaafiicdaasi waxa ay sheegeen inay ku dileen ilaa laba askari oo ka tirsan kuwa ciidanka Itoobiya, halka saddex kalena ay ku dhaawaceen. Wararka waxay intaas ku darayeen in ciidamada Itoobiya dhankooda ay weeraro madaafiic ah kaga jawaabeen, islamarkaana dhowr madfac oo ay tuureen ay ku dhaceen deegaano ku dhow dhow degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaarayay degmada Buurhakaba ayaa sheegaya in xaaladda ay hadda tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka, gaadiidka, ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan. Warkiina waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena.